Bilaabmay Dabcasar, xogtaanu helayno oo rasmiga ah. Marka hore waa inaan ogaano horta wixii dhacay iyo sida ay u dhaceen. Dabcasar dabcan waa kii tegey Hargeysa, waa kii tegey, waa la soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaa waxaa barbar socotay qaabkii loo takhalluusi lahaa oo lagu dili lahaa ayaa garab socotay. Ka reer ahaan, reerka ayaa arrintaa ka dambeeyey, ayagaan u haysanaa. Haddii ay dilaan waa qaan naga maqan, reerkaasuuna nooga maqan yahay. Maqaaxida ayagaa iska lahaa, ayagaa fariisiyey, booliska ayagaa ugu wacay. Hoteelka ma raadin runtii lagala baxay oo la jabsaday, inay isla reerkaas leeyihiin in kale ma naqaano, laakiin ka reer ahaan annagu reerkaasaan la xisaabtamaynaa. Dabcasar uu dhintana uu dhiiggiisa nooga maqan yahay, dhaawac iyo dhibka gaarayna reerkaasaan maaragtay kala xisaabtamaynaa. Taasaan horta ogeysiinahayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo anigu aan maanta odayga iyo nabadoonka u ahay. Taasaan idin sheegahayaa. Xaggee buu haddaba ku sugan yahay marka Dabcasar? Dabcasar wuxuu yaallaa xabsiga dhexe ayuu yaallaa magaalada Hargeyso. Dad tiradu dhan tahay 200 oo qof baa dishay. Dadka hoteelka soo jebiyey iyo askartii oo dhan, qof kasta oo meesha yimid wax alla waxay kareen bay ku dhufteen. Ma garan karna inuu dhinto, xabsiga dhexdiisa ku dhintay iyo caafimaadkiisa halka uu ku sugan yahay xaaladiisa oo kale lama hayo. Dad eheloo isku dayay inay soo booqdaan oo meesha tagaanna waa loo diiday. Waxaa hadlay taliyaha booliska ayaa hadlay. Wuxuu sheegay ninkaasi inuu xiran yahay, isla markaana uu maxaa la yidhaahdaa yahay nin dowladda Somaliland, waa sida asagoo hadalkiisa u dhigay, ayuu liddi ku ahaa buu yidhi. Waana baaritaan baana ku socda, laakiin waxaanu ogeyn Dabcasar inuu live ku jiray oo codadkiisii oo dhan ay wada duuban yihiin iyo wixii uu samaynayay. Livekii badnaa uu ku jiray waxaad mooddaa inuu badbaadiyey Dabcasar oo xogtiisa maanta cid moog aanay jirin. TV-giisa gacanta ayuu watay. Halkaa waxaanu ka dheehan karnaa jabsigii lasoo jabsaday, lagu soo jabsaday hoteelka, maqaayadii lagu dilay, intii cid dishay, magacyada dadka gudbiyey arrintaa ka dambeeyeyna waan dib baan ka soo gudbin doonaa. Kolley waa liis dheer baa noo qoran, waana xisaabtamaynaa. Reer ahaan baanu xisaabtamaynaa. Reer baan nahay, reer baana dilay. Soomaaliduna reer bay wax ku dhammaysataa. Marka qaab reereed baan yani annagu dadka walaalaha ee Hargeysa degan yaan kula xisaabtamaynaa. Hadday dee marti in la dila tahay oo qof marti oo jooga ay tahay in ay ku dilaan dadkoodii hadday tahay, meel waliba waxaan u sheegaynaa dee adinkuna marti baad yeelan doontaan insha Allah, waana xisaabtamaynaa. Taa waa arrinta guud ee Dabcasar. Arrimaha kale ee dheeriga oo Dabcasar arrintiisa ku saabsan waxa weeye, waxaanu la xiriirnay dowladda Maraykanka, report dheer baanu ka gudbinay. Hay-adda waddanka ugu sarreysa ee sirdoonka ayaa xogtiisa loo gudbiyey, ayadana waxay u gudbisay, waxay la xiriiraysaa waa xogta aanu hayno ee safaaradda Itoobiya iyo tan Soomaaliya labadaba ka jirto. Dabcasar cidna ma hayn karto. Haddii waa dili kartaana waa lagu dili karaa Hargeysa, taasaan u sheegahayaa. Laakiin Dabcasar ma noqon doono maxbuus xabsi isaga jiro oo maxaa la yidhahdaa ay dee yidhaahdaan dowladday arrin lidku ku sameeyey xaggaasay ka dhacday. Haddii ay maxkamad saaranahayaanna waxaa weeye si cadaalada ayay ku saaran doonaan, laakiin annagu kareer ahaan waa xisaabtamaynaa. Maamulka halkaa ka jira ee Hargeysa ka jira kama duwana Libiya, kama duwana Hargeysa maanta. Liibiyada lagu baaranahayo ummadda Soomaaliyeed keliyahooda iyo beerkooda lagula baxay, Hargeysa maanta wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Aadan Shimbirleys baa la yidhahdaa, cidna kama boqo, weliga xaqiiqda kama leexan, cidna ma jecli in la dulmo, ayagaana jecleen in la dulmo, cid kaloo Soomaaliyeed in la dulmana raalli ka noqon mahayo. Dabcan Dabcasar waa uu qaldamay, meeshii uu tegay qalad bay ku ahayd, siday doontaba ha ahaato, laakiin annagu ka reer ahaan reer baana. Dabcasar reer buu ka dhashay, reer baana dilay, reerkaasaanu kala xisaabtamaynaa kana raadsanana. Wax annaga si aan u raadsanana waa naqaanaa. Hadduu dhintane haddee rag waa dhiman jire, hadduu dhinta rag waa dhiman jiray oo dee waa caadi. Hanjabi mahayo oo dhahay dhihi mahayo rag baa loo dilahayaa, laakiin waanu ka xaalaynaa, reerkaasaa la xaalaynaa. Haddii aad maryihii soo dhigateen oo aad ceebowdeen oo marti inaad maxaa la yidhahdaa walaalaha Soomaalida waqooyiga Soomaaliya denow aad dee maxaa la yidhahdaa bilowdeen martida inaad dishaan, saqiirkiin iyo kabiirkiin cagta wada marisan, waxaynu arkaynaa shacab badan oo ka hadlahayo. Haddii xitaa aanu dowlad marka isku sheegahaya aanu eedda dusha ka saari lahayn, shacabba ku riyaaqsan baanu arkaynaa arrintaasoo le muxuu ka soo doonay, muxuu saan u yeelay. Dabcasar wuxuu ku dhashay magaalada Berberuu ku dhashay, ilmihiisii baa ku dhashay, degan, waa nin degan deegaanka oo ka yimid weeye. Haddii laakiin laleeyahay dee meeshaan jufa maamulayso, Annaguna jifaana, ayaguna waa jifa, waana wada xisaabtamaynaa. Sidii laba reerood baan u wada xisaabtamaynaa. Arrintaasna arrimo kalaa ka dambayn doono. Dabcasar lama hayn karo, awood lagu haysta lama lahan. Waa dili kartaan, haddan idiin sheegaya, waa dili kartaan. Waxaana nooga sharaf roon maanta idinkoo dishaan. Xaqiiqda taasaa nooga sharaf wanaagsan, waayo laba jeer baanu arkayna idinkoo maqaayad lacag buu idiin keena, dhul buu faaninahayay, deegaankiinni buu ka hadlahayey, video clips qurux badan buu ka duubaa, daawada barwaaqada dhulkaan taallo, wuu idiin ducaynahayay. Marka haddii aad ku disheen tii ayada ahayd, reer baa nahay, reer ahaan baana wada xisaabtamaynaa. Nin waliba reerkiisa, kan waalan ayaga le, kan caaqilka ayagaa le. Ninkaasi markaa reer buu yahay, reer buuna noo yaan kula xisaabtamaynaa. Dilkiisa reerkaasaa ka dambeeyo, waana la xisaabtamaynaa. Dhihi mayno qof gaar ah iyo ciddii hebel baa ka dambeey, laakiin reerkaas aan soo sheegay oo aan lahayn dadka ugu wanaagsan xagga martisoorka iyo soomaalinimada iyo maxaa la annaga tantee siyaasadda guyitaanka ee waxaa isla gaara, taas shaqadeenna maaha. Ama ciddii go'aysa iyo cid joogayso Soomaaliya, halkii laga gala cadaabka, halkii laga galaanu ka wada gelaynaa. Ciddii go'aysa ha go'do, ciddii wax qabsanaysa ha qab, laakiin annagu reer baa nahay. Ciddii na disho reer ahaan noo disho, reer ahaan baan oola xisaabtamaynaa, kana hari mayno. Taasaan caddaynhayaa. Marka Dabcasar xaaladiisa haddii aad akhyaaray rabtaan, Dabcasar waa dilan yahay, xabsiga dhexe ayuu yaallaa, waa xogtii u dambaysay. Laakiin dee 200 oo qof, qof nin ay dishay oo kaba buuda la dulmareen, qof kasta oo meesha yimid wuxuu ku dhufan kara inuu ku dhuftay, caddaymaheedii iyo dadkii goobjoogga ahaa aanu waraysanay baa noo caddeeyey, noo xaqiijiyey. Marka taasi waxa weeye waa ka xisaabtamaynaa. Haystaad sheegaysaana weligiinba meesha ku dila. Wallaahi baan la isaga harin, iyo bilaahi iyo tallaahi baan la isaga harin. Haddaad bilowdaan martida inaad dishaan, ha ku noqonina koonfurta kale Soomaaliya, reerkaasoo marti ha ku noqonina. Taasaan idiin sheegaynaa. Dabcasar dilkii labada jeer oo xushnimada loo geystay ka hari mayno, ka hari mayno. Haddaad barateen inaad dacweysaan, haddaad barateen inaad eeda iyo dacaayada meelaha la soo fadhiisa, ka reer ahaan intaanu idinka dhowrsan karna waanu idinka dhowrsannay. Laakiin hadda waxaa weeye dhiiggiisa ninkaa innagaa iskale, reer buu ka dhashay, reerka uu ka dhashay baa dhiiggiisa iskale. Qaabkii aad u disheen oo xushnimada kaamarooyinka hayseen waa ka wada xisaabtamaynaa. Haddaad odayaal dhaqan leedihiin, haddii aad waxgarad leedihiin, haddii aad maamul sare leedihiin, Dabcasar adinku idinku maqan yihin, waan idinkala xisaabtamaynaa, reer ahaan baana idinkagala xisaabtamaynaa. Intaasaan akhyaar idinla wadaagaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddii ay jirto cid aan soo qabto arrintaa ka hadlayso, dabcan waan soo qabanhayaa. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, ciddii halkaa cay ii soo qorto, cid walba u jawaabi mahayo, laakiin life ciddii iisoo gelayso waa soo dhawaynayaa. Ciddii nacnac iyo hawl kale ila timaadana, dee afka aad leedaho kale aan leeyahay, waan idin soo dhawaynahayaa. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Xogtiinana waa muhiim iyo fikirkiina. Ciddii u baahan arrintaa inay ka hadashana gacantaa soo taagato, waa soo qabanaya insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay Luna Shirdoon. Waa xogta rasmiga ah. Dabcan waa ku raataaganahay, kana hari mayno ilaa aanu xaqiijino ninkaas geeri iyo nolol. Hadduu dhintayna dee waa raganimo, laakiin qaabkii wuxushnimada ahaa martida loo dilay taas xeer ahaan jirin. Hagaag Xasan.
السلام عليكم.
السلام عليكم حسن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك؟ Caafimaad سيتي
حسن عبد الله.
Iyo aad
والله الحمد لله هذا.
Waan la socdaa dhibaatada gaadhay, ma garat?
Si wanaagsan.
Runtii waa arrin aad iyo aad ugu fududaaday oo ku digay inuu tameeya. Haddii markii hore ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen, waxyaabo badan baa dhinac socday. Qaabkii habeenkii u horreysay waad arkaysay sidii ummaddu u soo weerartay meeshu joogay, iyagoo iska dhigaya dad doonaya inay soo dhaweeyaan. Wuxuuna ahaa shirqo la doonaya in lagaga takhaluso, dileen aan la garan.
Waa saas.
Sida aad sheegtay, Soomaalidu qabiil meel kastana shakhsi bini aadan uu tagaa isagoo qabiila.
Sax. Sax.
Maanta dadka dhibaatada lama dhihi karo qabiilooyin badan baa geystay ee dad gaara baa waxaan soo abaabulay, ha u badnaadeen.
Waa saa, waa haysanaa reerkii waanu haynaa xogtii.
Loo qaatay dee qabiilka. Haa.
Waa sidaa.
Ummadduna sidaan anigu aaminsanahay, ummaddu waa qabiil.
Qofna kama maarmo inuu Hargeysa tago, inuu Xamar tago, inuu Caabud tago, inuu Kismaayo tago iyo inuu meel kasta tago.
Waa sax.
Marinka ugu muhiimsan ee reer waqooyi ama beesha gaadiidku u maro waa Caabud gobollada dhexe.
Si wanaagsan.
Waa meesha Dabcasar ka soo jeedo.
Si wanaagsan.
Hadda waxay awoodaan 100 Isaaqa inay qabtaan oo weliba jirdilaan oo gubaan, laakiin dadnimadooda
Waa saas, laakiin ma dhiirigelinayno annagu, annagu marti in la arrintaa dhiirigelin mayno.
ma dhiirigelinayno. Waa runtaas, ma fiicna. Way dili karaan. Saacaddan aan kula hadlayo dhowr baabuur candhameedayaala dhex taagan magaalada. Way awoodaan wixii reerahoodu inay qabsadaan oo say doonaan ka yeelaan.
Waan arkayaa asxaab badan baa asxaab badan baa ku jirta reer Caabud Waaq, halkan aan ka daawanayaa. Waxaan leeyahay yaan la samaynin arrinta iyada ah, wuxuushnimo weeye.
Weydii saacadihii u dambeeyey imisaa soo maray dhe wadda
Arrintaa ma dhiirigelinayna arrintaa, waxaan leenahay si wanaagsan.
24 hours Ummadduna waxaa fiican dadka martida ah inay soo dhoweeyaan oo afdinba ay ka gaabsadaan.
Seed u aragtaa dadka shacabka, qolaha maamulka ah labagarayo dee iyagu waxaasay sameeyeen, dadka shacabka oo ku yani ku faraxsan oo arrintaa dhiirigelinahayo, aragtidaada ka warran, seed u aragtaa arrinta iyada ah?
Intaas waxaan u arkaa dad ra'yigooda hadlay. Waxaa laga yaabaa in badan oo isla beeshooda inay iyaguna soo horjeedaan dhibaatada Dabcasar loo geystay, laakiin karaddu waxay qabatay intii maangaab ahayd.
In badan baanu dareemaynay oo kaleegay hoteelka waxaanu maqlaynaa dooda ka dhacaysay, waa la jebiyey albaabka, way diideen qolyaha hotel kale in la soo galo, laakiin waa loo xoog sheegtay. Waad maqlaysa intuu Dabcasar ka hadlaya kaamarada oo lahaa waa kaa buuqoodii 200 oo qof baa igu hareeraysan, kadibna albaabkii bay soo jabsadeen.
Waan daawanaya lifeka, waan daawanaya oo ku jiray.
Si wanaagsan.
Waxaa markhaanti mar kasta waa Dabcasar fideogiisa, telefishinkiisa isaga uu wato 24-ka sac, ma garat?
Si wanaagsan. Taliyihii booliska waxaan daawanaynaa maanta live soo galay oo maxaa la yidhaha shir jareed qabtay oo ninkaasi dowladda Somaliland buu ku xadgudbay. Hal eray oo xadguduba kilibiyaalkiisi dowladda Maraykanka daawato aanu u gudbinay oo aanu u turjumaynaa, kolley waa loo turjumi doonaa insha Allah. Hadallada ay ku hadlaayeen oo ay lahaayeen dowladdu lid ku ahaa, wax lid ah ninkaasi ma sheegin. TV telefonkiisa gacanta unbuu ka hadlaa, wax alla wixii uu sheegay halkaas ku jireen, isagoo u ducaynahayo, ammaanahayo oo le waa kana waa barwaaqo dhulkoodii nimankan sida tan ayaanu daawanaynay. Marka seed u aragtaa, miyayna ceeb ku noqonayn qolyaha xitaa maamulka sheeganayo sida booliska oo kale? Ninka afhayeen baa hadlay oo dee adduunka dha ilmaha canuga yarka laba jirka warkii uu daawanayay, arrintii uu arkayo argagixisada ay sameeyeen ku andacoonayo ole maxaa la yidhahdaa ninkaasi dowladda Somaliland buu ka galay dembi leh.
Horta arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waana nasiib darra haddii qof sida u hadlaya uu boqolaal kun qof uu madax yahay oo mas'uul yahay, weliba amniga u qaabilsan yahay. Qofka amniga qaabilsan waxaa wanaagsan inuu keeno caddaymo muujinayo qofka siduu Somaliland jiritaankeeda uga soo horjeestay. Tiyada kale waxaan doonayaa hal jawaaba inaan siiyo dad halkan oo soo qoraya maxaa beesha haddaad beel ahaan waanu ugu hadlaynaa ummadda bini'aadanka bashasha sida loo kala qaadaa beeluhu kala qaadqaadan yihiin. Dabcasar waa nin beel ka dhan jira.
De meesha waxaa dhegayso, adoo raalli ah, waxaani waa beel meeshaani maamulka ka jira laftigiisa beel ah. Waxaan arkaynay Nimcaan Hilaac, ka warran arrinta Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac wuxuu isku dayay aabihii iyo hooyadii oo muddo aanu arag inuu tago xagga iyo Jabuuti buu ka wareegay. Wuxuu tegay magaalada la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa oo reer ahaan asagu reerkiisa ay degan yihiin ayuu aabihii hooyadii ku soo booqday. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, ciidan baa loo diray weeraray. Arrintii ogaadana uu ka baxsaday. Aabihiisoo askari ah ayaa la dilay oo halkaas oo tuuto qaba kaba buuda lala dulmaray. Miyaan ahayn marka beesha dhexe ee halkaa maamulka ka jiro, miyaanay ahayn dee tumasho cad miyaanay wadin oo ayna ahayn meesha dee reer walba in ayaguna calankooda iska samaystaan oo ilaa qoryahoodana ay haystaan is ilaaliyaan? Miyaanay arrintu aynay ka fursaa, miyaanay ka fursan doonin? Miyaanay qolyaha maamulka saa u fakirayn?
May, haddii qolada maamulka dhibaatooyinka ay sida wadaan beelaha kale la degan, weliba isla iyaga dhexdooda beedhexyada dhefta isku haysato, laakiin waxaa habboon in ay sidii wanaagsan oo ummadda bini'aadanka noolaan karto ay ummadda kula noolaadaan haddii ay wanaag iyo horumar doonayaan. Wax ay raadiyaan waa gooni isutaag. Gooni isutaagga laguma helo ummad in la caburiyo oo marba qof la cayrsado. Waxaa lagu raadiyaa walaalow iyo midnimo.
Laakiin haddii dee beesha dhexe wax walba isaga xog, haddii beesha dhexe wax walba waxaan arkayna oo kale maxaa leedahay xitaa nimanka maamulka kula jira ee reer Qaatumo Waxyaabihii lagula dhaqmay baanu arkayno, maamul ahaan lagula dhaqmay raggoodii madaxda ahaa sidii loo bahdilahayey, kusii jiritaankooda inay ka maamulkaas kasii tirsanaan dee maadaama wixii beel iskaba tahay, beel cad iska tahay.
Tan
Sidaad u aragtaa arrinta iyada ah?
Tallaabada haddeer ay ku socdaan maamul hadda xilka qabsaday, waxaan u arkaa in sidii lagu kala tegi lahay hayaan, taasaan aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad ummadda Soomaalida ku daawanaysa kunka iyo saa'idka ah? Marna 800 iyo waxbay hadda iyo 900 bay kusii dhowdahay, mar kun bay tegaysa. Maxaad gabagabadii ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa? Waxaana kaa codsanaya inaadan dhiirigelin dadka aad leedahay safar bay ku maraan Caabudwaaq dhulkaasay tagaan, ilaa dee Dabcasar xogtiisa kama dambaysta aan ogano. Hadduu dee ninkaa dhintana waa la xisaabtamaynaa, reerka aan sheegay baanu kala xisaabtamaynaa. Haddii aan nolol ku helana dee waa khayr, oo maxaa la yidhahdaa, kolley inkastoo dee uu haddana dilan yahay kor iyo hoosba ninkaasi diyadiisa reerkaasuu nooga maqan yahay, laakiin qof ahaan ma dhiirigelinaya. Adna waa kaa codsanaya inaadan dhiirigelin arrinta iyada ah. Gabagabadii maxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa waxaa ku dhegaysanayso?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan inay mid yihiin.
Maxaad ayaga ku talinaysaa inay sameeyaan?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u sheegayaa inay mid yihiin, waa walaal, waa ehel, waa qaraabo, waa dad dhalay, inay wanaag iyo horumar iyo bad ku tallaabsadaan. Tan kale, maamulka Somaliland waxaan u sheegayaa inay ku dadaalaan sidii ay nabadooda iyo martidooda cid kasta u weysan lahaayeen, aysan dad gaara ama mas'uul gaara, xitaa kii ka soo horjeeda goonisutaagooda, inay soo dhoweeyaan oo ummadda taan wanaagu ku jiro nabadda iyo horumarka. Laakiin weli boqolaal inay si xumaato mooyee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qof kale aan soo qabanaya sida fursaddiisa siinayaa, mar dhow waan iska soo gabagabinaynaa insha Allah. Aad baan ku salaamayaa.
Maamulahi dhammaantiin waan salaamaya inta ku jirta live.
Wacalaykum assalaam, soo dhowa. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdulle Xasan. Aad buu u mahadsan yahay fikirka uu nala wadaagay aragtidiisa qof ahaaneed. Ciddii kale doonaysa Soomaaliya arrintaa inay ka hadasho, xitaa xagga Somaliland waa arkaa saxaab badan baa halkaa hawdii wado. Ciddii doonaysa xitaa arrintaa inay ka hadasho, fikirkeeda dhiibato, waa soo qabanahayaa. Aadna waan idiin salaamahayaa sidaad u dhantihiin. Ciddii gacanta soo taagata baan insha Allah soo qabanahaya. In dad badan baa isku dayahayo marka. Okay, Mr. Daahir baa lasoo qabanahayaa. Hadba halkan wuxuu soo qorayaa kufsi u raaciya dhaba la kufsada haddaadan lahayn adigu badbaad ya. Haddaad u malaysa Hargeysa keliya xabsi inay ku taalla, waxaanu idiin sheegaynaa akhyaarta halkan hawlaha ku jirto, kufsada saad rabtaan ka yeela, dila, martibuu idin yahay, waxaad rabtaan ku sameeya. Taa jixinjixeeda iyo baryadeeda iyo kahadalkeeda waa dhammaatay. Waxaa dhiman markaa sidaan uga xisaabta lahayn baa dhiman. Waa hagaag, dad badan baa le hala soo qabto. Waa hagaag, inantaasaan soo qabanayaa. Ciddii aan diyaar ahayn fadlan yaana dhihin hala isoo qabto. Waa hagaag, waa gabagabaynayaa markaan. Dad badan baa le hala isoo qabto, dhowr qof oo isku dayna ma qabanayaan. Marka Yaa diyaar, yaa diyaar ah? Akhiiray, haddaad gadaal kaga soo biirteen, videogan wuxuu ka hadlahayey xogta ugu dambeysay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo shalayto laba waqti oo kala duwan lagu dilay magaalada Hargeysa dhexdeeda, si wuxushnibaa loogu dilay isagoo marti halkaa ku ah. Aakhiritaankiinimadii lagu soo jabsaday hoteelka uu deganaa, 200 oo qof ay ku dileen oo ku jir dileen. Aakhiritaankiina isagoo yacni xaaladisa caafimaad aad ay u il daran tahay, waa sida ay sheegteen ayagoo ay leeyihiin dee kolley ma dhahayn annagu waa dilnay, saasaanu yeelnay. Taliyaha booliska oo hadlay wuxuu sheegay xabsi inuu ku jira Hargeysa ku yaallo. Xagga kale dowladda Maraykanka waxaan u gudbinay ninkaas xogtiisa. Kolley jawaabna Maraykanku baa insha Allah na soo siin doono. Ayagaa tegi kara xagga, annagu ma tegi karno runtii. Waa xogta rasmiga ee halka Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar ay marayso. Arrinta marka aanu ka hadlayna ayaa waxay tahay, de kolley Cabdiraxmaan waa nin Soomaaliyeed, Soomaalidana waa reere isu tegey wey. Soomaalida caado oo aanay lahaan jirin dadka martida ah safarka kuwa oo ku dhex marahayo waa la badbaadin jiray. Marka maamulka ka jiro maxaa la dhahdaa Hargeyso ee reerka ah ayaa sameeyey arrintaas wuxushnimada ah. Reer baan marka dusha ka saaraynaa, xogtii baanu soo aruurinay, magacyo dhaadheer baanu haynaa, badan baanu haynaa, mar kale aanu ka dhigi doonaa insha Allah liiskaas oo dhammaystiran aan soo gudbin doonaa. Nimanka iska lahaa maqaaxidii uu ku qadaynayo lagu soo weeraray ayaa ugu wacay booliska. Marka weliba jiifada usii hoosay reewleed nimanka la yidhaahdo, liiskoodii baanu haynaa, magacyada dadkii arrintaa ka dambeeyey, muuqaaladii waxaan haynaa dadkii dilay qaybo ka mid ah. Hoteelkii baa lagu soo jabsaday, waad arkayseen. Marka reer ahaan annagu reerkaasaan la xisaabtamaynaa guud ahaan, ayadoo magaca dadku ma wada dilin, mana wada xuma, laakiin reerka uu deegaankooda iyo dhulkooda martida ku ahaa. Haddana aan arkayna keliyada halkaa waxa ay qorahayaan in la maxaa leedaha fuulay ahayd iyo wax soo qorahayo. Waxaanu u sheegaynaa keligiin wax ma fuli kartaan, Soomaali baa waa la is yaqaanaa, cid walba inaan u jawaabnana dee dabcan waajib naguma ahan, laakiin ka reer ahaan anagu reerkaasaan la xisaabtamaynaa. Dabcasar dhiiggiisii baanu u fadhinaa. Haddii sidai caadadu ahayd ay ka soo xaalaanne, rag waa la dili jiray ee maxaa la yidhahdaa ay dee ka xaalaana waa la xaalaynaa. Haddii ay sidaa ay macnaha xaalkoodu sidaa noqdona waa la xaali doonaa, kor iyo hoosba waa la xaalaynaa. Taasaan shaki ka taagan, shaki igama jiro, kor iyo hoosba inaanu xaalayno, kor iyo hoosba waanu xaalaynaa. Haddii wanaagna lagula xaalo, xun waa xumaan waa dhici jirtay, wanaag laga dambaysiiyana waa qaadanaynaa dabcan. Haddii dee xumaantaa lagu adkaysto sida ay ahaatane, waxaanu sheegaynaa annagu dhihi mayno saasaan yeelanaa iyo cirkaan soo duminaynaa iyo sida dadka qaarkood u hadli mayne, laakiin waa xisaabtamaynaa, xisaab cad baan xisaabtamaynaa, meel cadna waxaan gaarsiinaynaa insha Allah. Martida in la dilo, dhowr boqol oo qof lagu tuto, sidii argagixisada hoteeladoodii loogu soo dhaco, xeer aan lahaan jirnay reerkaas ma ahayn. Marka kolley xeer cusub bay noo noqon doontaa insha Allah wixii intaa ka dambeeyo. Marka arrinta halkaasay maraysaa. Khiyaaray, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa sida aad u dhan tihiin. Halkaasay hawshu maraysaa. Waxaad arkaysaan oo kale Nimcaan Hilaac oo maxaa la yidhahdaa magaalada Boorama oo asagu reer ahaan halkaa uu degan yahay, aabihii hooyadii uu soo salaamay, weerarkii loo qaaday, aabihiisoo askari ahaa la dilay, la xiray, gabar yaroo abti uu yahay, mid yaroo walaashii ah xabsiga loo dhaadhiciyey. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Beesha dhexe ee Somaliland dadkaa isku magacaabay, maamulkaas samaystay, xaaladooda halkaasay maanta maraysaa. Marka laakiin de waxaan ogeysiinaynaa u sheegaynaa, hadday ayagu dawlad yihiin, annagu dawlad uma naqaano, beel baan u naqaanaa, beel baa na dishay, beel baa qalka iyo jajabka iyo kala tagoodii bay ka shaqaynahayaan. Maamulka meesha ka jiro reera Soomaaliyeed baa wada degan, xabsiyaduna waa buuxaan. Waqti aanu hayno cid allaala ciddii la rabaa la iska soo xiraa, qofkii la rabaa suuqa dhexdiisa lagu dilaa. Hargeysa ayaan waxba ka duwanayn, kama duwanaa Tripoli, kama duwanaa Libiya. Dadka Soomaaliyeed ee magafa u haysto iyo Hargeysa caawa isku mid. Waxaan u sheegaynaa marka in ayaguna reera yihiin, ummadda Soomaalida kalena reera yihiin. Dagaalkii sokeeye iyo qabaa'il dib ha noogu celinina, taasaanu idiin sheegaynaa. Kaba idin leeg ku socda walaalayaal, nabaddaa macaan.
Soomaalida wanaagsan oo dad ka tagteen idinku qasbi mayno. Tan kale waxaanu idiin sheegaynaa maamulka dhexe ee Itoobiya inuu burburay baan idiin sheegaynaa. Taangiyada iyadoo wata Itoobiya inay soo kala cararaysaan idiin sheegaynaa. Halka haddii laydinku soo biyo keeno aad naf soo bidaysaan, wallaahi baan Jabuuti oo derisa soo hiilinaya, halka hiilka aad ka sugaysaan waa koonfurta Soomaaliya wey. Arrintu halkaasay maraysaa. Waxaanu leenahay nimankaas, haddaad dee dowladnimo sheeganaysaan, dowladnimo laguma helo ictiraaf, sidaa laguma helo. Dadka in la caburiyo, la laayo, xabsi laga buuxiyo, ciddii hadashaba xabsiga la geeyo, sidaa dowladnimadu ma aha. Tii aad lahaydeen waanu ka go'nay, maxaa la yidhahdaa, dhibaatana lagu sameeyey ka daran oo kaamarooyinku qabanayaan baad samaynaysaan maanta. Caddaymo ma haysaan wixii hore aad ka hadlayseen, laakiin tan ayadoo caddaymo aanu arkayna cadcad ayaad samaynaysaan. Reer baan nahay, ummadda Soomaaliya waa wada reero weeye. Marka waxaanu leeyahay ka daaye, ka daaye ducaa qabooyin, ka daayaanu idin leenahay, waanu idin nasteexaynaa. Walaalaha naatiin dad Soomaaliyeed tihiin. Dhib intaa le'eg iyo nacaybka intaa le'eg aad noo qabtaan idinma qabno. Inaad nabad ku noolaataan oo dhulkiina barwaaqo idiin ahaadaanu jecelnahay. Dabcasar waxaanu arkaynaa isagoo ducaynaya oo wanaag ka hadlayaanu arkaynay, isagoo idin dhibaateynaya maan arkayn. Doqonkii booliska halka soo istaagay caloosha weynaa lahaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Somaliland buu wax ka sheegay, waxba kama aanu sheegin. Video clipyada halkaa yaallo caddaymo ah. Taasaanu sheegaynaa dadka gadaal looga soo biray. Waxaanu kale u sheegaynaa dowladda Maraykanka inaanu u gudbinay xogta ayada. Dabcan waana la wada xisaabtamayaa, waa la xisaabtaa, ma hayn kartaan. Run baan idiin sheegaya, idin baryi mayno, halkaa ku qoran mayno, ma calaacalayno, dhihi mayno free, maxaa la yidhaahdaa, Dabcasar dhihi mayno. No, ma dhacayso. Dabcasar qasab baad ku sii daynaysaan, baryo ma ahan, idinkama baryayno. Dilkii aad disheen baanu idinkaga xisaabtaa wataan, idinkala xisaabtayno. Kaw haddaad oga siisaane rag waa dhiman jira. Haddii aad xumayntii aad xumayseen xaalmari ka daba keenteen ood wanaajisaanne, waa qaadanaynaa. Rag baanu nabase, rag sida loola xaala waa naqaanaa. Wanaag haddaad nagula xaashaanna waa idinkula xaalaynaa, xumaan haddaad nagula xaashaanna waan idinkula xaalaynaa. Taasaanu idiin sheegaynaa, taasaanu idiin sheegaynaa. Magacayaa noo qoran, liis baanu haysanaa. Haddaad keligiin wax dacweyn jirteen, haddaad keligiin wax ma jirto, wallaahi baana ka harin oo bilaahi baana ka harin oo tallaahi baan ka harin. Taasaan idin cadaynaya, dhiiggiisa annagaa leh. Haddii aad doonaysaan oo dhib uu idinku hayay, waxaad dhihi kartaan si fudud nooga baxa dalkan, annagaa iskale, ka bax baad. Intaasaa ku filnayd, intaasaa ku telefonka ka dambiya dhaxa inaad ka saartaan waddanka aad shinaysaan. Taasaa idinkana idiin sharaf badnaan leed. Maanta maradu idinka dhacday, waad qaawantihiin, idinkoo qaawan baad waxaad taagantihiin suuqa dhexdiisa. Marka dabcaas taas ayaad u geysateen, waad si xun oo macnaha bilo'aandi loola dhaqmin baad oola dhaqanteen. De waxa weeye Hargeysa weligiin joogi wada maysaan kulligiin, taasaan idiin sheegaynaa. Ama nala xaalo, naga jidbaxa, taasaanu idin naga jidbaxa. Haddii idin naga jidbixinna waan annagaa iska kiin jidbixinayna, taasaan idiin sheegaynaa. Aakhirkii iyo gunaanadkii, dadka deegaanka uu ka soo jeedo ama beesha jifada uu ka soo jeedo dabcan anigu baan u horreeyo, waxaan ku dejinayaa oo aan leenahay deegaamada aad degantihiin dadka degane, dadkaasa dad sharaf le weeye, dad wanaagsan weeye. Caadi iyo dhaqan umaana lahaan jirin marti in ama la qabto ama il xun lagu fiiriyo ama si loola hadlo. Hargeysaanu ka sugaynaa, nabadoonnada ka jira halkaasaanu ka sugaynaa, odayaashoodaanu la hadlaynaa, dhaqankoodaanu la hadlaynaa. Maamul la hadli mayno, qolyaha maamulka sheeganayo la hadli mayno, xaasha. Dhaqanka iyo odayaasha beeshaas ayaanu u haysanaa. Hadday naga jidbaxaan raf, haddaanay naga jidbixinne waan la xisaabtanaa. Intaa weeye, wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Ku calaaci mayno, maxaa la yidhahdaa, free, maxaa la yidhahdaa, Dabcasar maya, free maahana, jarjara, cadcad u kala jara, taasaa idin sharaf roon, dila. Laakiin sida wuxushnimada ah loo dilay ee taariikhda gashay, taasaanu filaynin, taasaa laga xumaado. Taa weeye midda marka aan ka hadlahayo. Aad baan idiin salaamahayaa sida aad u dhan tihiin. Soomaaliya yaana ku noqonin dagaaladii sokeeye, Soomaaliya yaana ku noqonin dhib iyo wax laga soo gudbay. Hargeysa mudday macaan iyo nabad iyo ku caana maalaysa. Maalinta askariga aad dooranayaan waanu ka hadalna, waxaa ninkaa askariga ah wanaag ma soo wado. Ninkaa askariga ah ee Boorame hal maalin ah ku dilay 768 qof wanaag ma soo wado. Horaan uga hadalnay, kusii fogaan mahayo, kusii fogaan mahayo. Laakiin annagu ka reer ahaan waxaanu leenahay reerkaas Weliba nimanka jifada usii hoos hoos baan u degaynaa, reer Guuleed nimanka la yidhaahdo, Ciidagale, reer Guuleed, nimanka jifada hoose hoos baanu xogtoodaanu haynaa, magacyadooda, dadkii ka dambeeyey, dadkii booliska wacay, dadkii waxa shirqoolka isku xirxiray, hawlaha wixii oo dhan baanu haynaa. Marka waanu idinla xisaabtamaynaa. Intaas u dhan tahay. Aad baan idin salaamahayaa. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa dadkeeda oo intaan ka furfurnaado, ka macaanaado. Ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa gebagabadii: waa la doogaya, yaan la dacroon. Waa la doogaye, yaan la dacroon. Dalku waa isku yaallaa, dadkuna waa wada dawaafi, meel walbaa laisdhex degay, laisdhex yaallaa. Yaan sidaa wuxushnimada laisugu fogaaday, yaan la isugu fogaanin. Taasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Cidna yaanay cid marti u ah, dhaqan ma ahaan jirin, laakiin maanta Somaliland nimankaa sheeganaya ee ku caddaatay inay martidooda sidaa yeelaan. Ayagii baan halkaa ka aragnay oo weliba cay halkaa qorahayo, in la fuulay ahayd qorahayo. Waxaa weeye qolyihii maamulka iyo shacabkuba haddii ay israacaan oo aragno de kolley waxaa weeye adinkuna shacab baatiin, annaguna shacab baa nahay, reer baatiin, reer baanu nahay, reer baanu wada xisaabtamaynaa. Waxaan kale aanu leenahay Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, gobonni baan u rajaynayaa, wanaag iyo macaan iyo soomaalinimaan ku baaqahayaa, nabad iyo xasilooni baan ku baaqahayaa, guul iyo gobonni baan ku baaqahayaa. Col ninka la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, Dabcasar oo caafimaad qabo oo Ilaahay uu badbaadiyey baan Ilaahay uga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin sidaad u dhantihiin. Kulanti dambe oo xiise leh, hadba xaaladiisa halka ay ku dambayso xagga Maraykan iyo maxaa yidhahdaa xagga gudaha intaba waan idinla soo xiriiraynaa insha Allahu, waan soo gudbinaynaa wixii xog aanu ka helno. Aad baan idiin salaamahaya. Asalaamu calaykum.